Maalin wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa waraysi gaar ah. Waxaa khadka si toosa ugu jira la taliyaha sare ee dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Doctor, soo dhowow. Bal ugu horeyn, waxaad joogtaa Davos, waxaad ka mid ahayd wafdigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bal ka waran ilaa hadda shirweynaha dhaqaalaha, see wixii ku socdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan iyo BBC da. Shirkani aad buu u socdaa, dad fara badan fara badan baa dee isugu yimaadaa. Waa sanad, waa shir sanadla ah. Sanadkan waxaa isugu yimi in 3000 oo qof ku dhow dhow. Waxaana diiradda la saaraya waxa weeyaan qiimaha ay leedahay wada hadal iyo wada xaajood. The spirit of dialogue baa ayaa loo bixiyey. Marka anaguna qaybteedaanu ka qaadanay, si fiican buu socdaa, waanu soo gabagaboobayaa haatan waxay maanta ka dambeeya.
Waa madal dhaqaale dabcan, sida aad sheegtayba, dad badan oo kumanaan gaadhaya magaalada yara Davos isugu yimi, dhaqaaleyahana leh, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, warbaahin leh, dhan kastaba leh. Bal ilaa hadda haddaad tihiin wafdigii Somaliland, maxaa idin qabsamay? Yaad se la kulanteen bal?
Wallaahi dad fara badan ayaan la kulanay oo dowladda leh, oo international communityga leh, oo ay u badnaayeen dad investment doonaya inay sameeyaan oo lacag la raadinaya meelaha ay gashadaan. Marka annagu waxyaalaha ugu waaweyn, of course siyaasaddu waa ka mid, laakiin waxa ugu weyne aniga xaggayga quwadda la saarayay waxay ahayd in waddankan Somaliland la dhaqaale la geliyo, inaan ku soo jiidano dadka inay khayraadka aan haysanno, xooluhu ka mid yihiin, arrimaha beeruhu ka mid yihiin, ee badweynta Red Seaga waxa ka buuxa ay ka mid yihiin, ee mineralska iyo resourceska kale ay ka mid yihiin. Baan doonayna dadka indhahooda inaan ku soo jeedino, inaan la shirno, inaan wax tusno, inaan presentation isu samayno. De dadkaa lacagta la meel la doondoonaya baan doonayna inay magaranaysa nagu soo dhowaadaan. Waxaa kaloo aan tusaynay waddankaasi inuu yahay waddan diyaar u ah in maalgelin lagu sameeyo, oo waddan dimuqraadiya, waddan nabad ah, waddan shuruucdii u dhan tahay, waddan la og yahay maanta inuu diyaar u yahay in international community, private sector inay hoos u eegaan. Marka runtii receptionku aad iyo aad buu noogu wanaagsanay.
Dadka aad kulamada la samaysteen kow iyo laba ayaa ka mida bal, iyo ganacsadaas iyo dabcan si dadku bal wax uga ogaadaan.
Rag badan oo aan la hadalay oo qolooyinkan Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo muxuu ahay Qadariyiinta iyo dad fara badan uba ayaan la hadalay. Waxaa kaloo la hadlay dad badan oo America ka iyo madaxa baan ayaan la kulanay oo dhaqaalayahanaa, qolooyin jaamacada ka socda ayaan la kulanay. Marka waxaan iibinayna runtii waxay de shirar baa la isugu imanaya, presentation. Marka dadkii kaadhadhkoodiina waan haynaa, inaan hadhow dib iskugu noqonana oo aan follow up ku samaynana waa diyaar baanu nahay. Marka dadku way fara badnaan, welina runtii shirar baan ku jirnaa. Marka de halkan oo kale waxa weeyaan meel aad iyo aad hectic ahoo hadhow waanad faylkaagii baadhaa.
Marka bal Doctor Beyle, bal dadka aad la kulanteen ee dabcan warbaahintana ilaa hadda soo galay waxaa ka mid ah kulankii madaxweyne Ciro uu la kulmay Eric Trump. Bal si gaara kulankaa bal.
Kulankaasi kulan wanaagsan buu ahaa. Eric Trump iyo asxaabtiisa, dee ninkaa waxaa ku xeeran dad fara badan oo baya mushtariya. Baya mushtari waxaan uga jeedaa dad ganacsataa oo investmentyo waaweyn samaynaya in the billions. Isaga laftiisa uu soo hadal qaaday inuu interest ku yahay inuu Somaliland waxgeliyo oo uu khayraadka dhulkaa yaalla wax ku daro ayuu yidhi. Dad kaloo fara badan baa la socday oo adduunyo kale ah oo ma garanaysaa.
Si gaara khayraadka uu wax ku darsanaya maxaa ka mid a bal? Waa kuwe, meelahee iyo dhinacyadee?
Khayraadka waxaa ka mid ah, si aad og tahay, muxuu ahaa, xoolaha Somaliland leedahay waxaa lagu dhoofiyaa iyagoo lugaha ku socda. Waxaa loo dhoofiyaa meel keliya, Badda Cas, wixii xaggaa ka xiga baa loo dhoofiyaa. Particularlyna waxaa loo dhoofiyaa waa Sacuudiga. Maalmaha ciidaha baanay u badan tahay. Arrinta aad iyo aad iyo aad annagu discussionkaan la gallay waxa weeyaan arrintaas in la industrialize gareeyo, haddaan inta saa u dhigo, in hilibkeeda iyo arrimaheeda lagu sameeyo Berbera iyo xeebta, in dabeetana market international loo helo.
Oo dabeetana marketka laga iibiyo, suuq international loo helo laga iibiyo. Taasi number one bay tahay. Waxaa kaloo waxa weeye dee beeraha, oo dalkani waxaad ogtahay wax walba waxa dibadda laga soo dhoofiya. Cuntadii baa dibadda laga soo dhoofiya, xataa khudraddii baa dibadda laga soo dhoofiya, iyadoo oo ay biyihii socdaan oo roobkii da'ayo oo dhulkii fertile yahayba haddana ayaa haddana alaab dibadda laga soo dhoofiya. Taa lafteeda waan kala hadalay inay dee beeraha waxgeliyaan oo dhulkaa waxgeliyaan, oo intaan wax soo saarno adduunyada kale landlocked-kaan ka iibina wax ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaa kaloo meesha ku jira gaaska iyo resource kale dalka ku jira, oilka ku jira ayaa iyaguna ka mid a. Waxyaalahaasoo dhan natural resourceka guud ahaan waa dul marnay. Hadhowna nitty-gritty-gaan iskugu tegaynaa haddii Ilaha yidhahdo, saanu isla garan.
Wax la taaban karo oo idinkuna rajo fiican aad ka qabtaan, iyaguna doonis muujiyey oo aad Somaliland kula soo noqon kartaan, aad leedihiin shirkii Davos aanu ka qayb gallay annagoo kooxa, taas baanu ka soo celinaynaa, bal maxaa ka mid ah?
Horta siyaasad ahaan waxaad ogtahay madaxweynuhu wuxuu la kulmay dadka heavyweightska ee madaxda waaweyna ayuu la kulmay. Xagga dhaqaalaha aniga tahay khusaysa waxa weeye raggaa faraha badan leh aan kulannay ama Eric Trump la socday ama dowladda kale la socday ee African iyo non African ba lahaa. Yani niman badan oo businessmen oo Nigeria ka socda waan la kulannay, oo iyaguna doonaya inay dadka meesha yimi waxa doonaya waxa weeye u badan yihiin dad lacag haya oo doonaya meelay geliyaan, investmentkooda geliyaan. Marka de waa daba soconaynaa, waanan ku han weynaa inay wax badan oo wanaagsan kasoo baxo doonaan.
Ugu dambeynba, markaynu dhanka dhaqaalaha ka nimaadno, dabcan afkii waftiga madaxweynahaad ku hadlaysaa sidoo kale, bal dhaqaalaha keliya maha, dhinaca siyaasadda bal si kooban. Somaliland aqoonsi bay muddo badan adduun ka raadinaysay, waa madal madax kala duwan isugu timi. Bal dhanka lafteeda maxaa ka howlgasheen?
Aan ka howlgalay waxa weeye de dadkii aan meesha isugu nimi ee faraha badnaa ee lala kulmay, qolo waliba wayna soo dhoweysay, waa lana soo dhoweeyey. Shirar fara badan oo kala goongooni aan ka qayb galnay waad aragtay, ka madaxweynuhu ka qayb galay, heavyweightka meesha ragga joogay waad arkaysay. Annaga laftayadu maanaan yaraysana, dad fara badan oo meelaha ka socda annagoo Somaliland baanu ka qayb gelaynay, ayaanu ka qayb gelaynay, ayaanu kaararkayaga siinaynay, ayaanu dalkayaga sharaxaynay, ayaanu khayraadka jira sharaxaynay. For the first time annagu dadka maanaan weydiinanayna aidna siiyaan, inayna caawiyaan. Waxaan doonaynay maya, waxbaan haynaa, wax nagu darsada. Waxaan haynaana waxaye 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 waxa weeyaan baan lahayn. Khayraadkaan tilmaamaynay, waddankaasi siduu stable u yahay baan tilmaamaynay, nabadda taal baan tilmaamaynay, waxaan tilmaamaynay sida qaanuunadii, shuruucdii arrimaha wadaysay ay diyaarka u tahay, mid walba loo ansixiyey. Waxaan tusaynay in dadkaasi yihiin entrepreneurs yihiin, dad soo dhoweynaya inaad cidi timaado oo wax lala qabsado ayaan tusaynay. Marka runtii aad iyo aad bay dilo weyn ba ayaa nagashay naguna jirta, waana ka shaqaynayna haddii Ilaha yidhahdo. Dalkani siduu hore ugu mari lahaa baan ka shaqaynayna haddii Alla yidhahdo. Mahadsanta.
Kaas waxau ahaa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waa la taliyaha sare ee dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland oo Davos si toosa khadka ugaga jiray, BBC dana la hadlayay. Nabadgelyo.